Cabdiraxmaan Ciro iyo tiim fara badan waxay isku dayeen in Dhulbahante iyo la isku dhufto labada shacab, reer Garowe iyo reer Laascaanood, in la isku dhuftaa laga shaqeeyey. Saasaa wax walba cusba loo mariyey. Dad caytamo sakhraamina TikTok iyo Facebook lagu soo daayey. Cid waxa anigaygaas inta la yimid baa lagu yihi: "Gal dagaalka, shaqayso, gaale, gal dagaalka." Annaga xisaabaad baan isku dhufsanay, waan fikirnay, waxaan idhi: "Fiiri, adduunka waxaa la eegaa, adduunka hal arrin baa la eegaa, waxaa la eegaa waxa wax kaa soo gelayaan." Haddaan anigu walaalkay Majeerteen ku duulo oo laba tuug oo Majeerteena oo dhaqan xun oo laba Dhulbahanto oo calooshadu shaqaystayaala wata oo laba Warsangeli oo tubaaka cunaya wata oo Laascaanood caayay oo Dhulbahanto caayay oo deegaankii hagardaamo ku ah, haddaanan kuwa intaan qaban karin, haddaan qabto ila waan qaban karaa meel fadhiisiyo, iyo inaan inta qoryo la yaaco magaaladeydii weyneed ee Garowga aan ku duulo, waxaa ii khayr badan inaan labadaa qabto. Aysan ahayn waa tolkayo berrita meel iga jiri maayaan, aan iskaga aamuso, danaha ka raacdo. Cabdiraxmaan Ciro wax walba wuu isku dayay, wax walba in Dhulbahantaya laysku dhufto, Majeerteen in laysku kaaya dhufto, wax walba waa laga shaqeeyey, wax walba waa u jiiq weyde. Ilaa aad arkaysa kuwa sakhraamiinahoo kuwa xitaa ciidanka Puntland magacoodii ku ciyaarayoo dadka caaya somadan aragna xagxaganaya. Maxaanu samaynaa? Mood baanu ka gallay, mood. Sababta ma taqaanaa? Annagu nin baanu is haynaa, walaalka isma hayno. Ha, ninkaanu is haynaa waa kaa ii door, kaa ii door baan is haynaa. Marka ninkan Gadabuursi waxaa la rabaa ninka aad is haysaan iyo ninka aydan ishayn wada kala garataan. Ninkan buug buu meesha soo qortay, soo maaha? Adna yaa kaa professor badan Soomaali aqoonteediiba waa adiga ma 120 macala Laascaanood iyo Gaalkacyo waxba sheegato tira oro dadkan anaaba lahaan jiray ba iska tiraay ila buug waxba kama dhibeen. Waxaad leedihiin nimankani habeen dhawata halkan dhalinyara ay igu timid, waxay yidhaahdeen Ciisa nagaga daran Somaliland. Saylac in wiil Habara walahi joogo oo cashuurta ka qaado wuu rabaa inuu wax dhintay yihiin baan idiin sheegay. Nimanka waxyaalaha qaar aan ku diidanaya taasaa ka mid ah, in wiil Habara wala ama Habar Jeclaa ama wiil Isaaq ahi inuu Saylac inta yimaado oo Lughayo yimaado oo Boorama iyo Baki yimaado oo carradaa aad wada degtaan adiga walaalkaa inta yimaado cashuurta ka gurto, adigana uusan $10 ku siina, waa ku qanacsan tahay. Kaa kuleh war anna habeenkii aan qori isu kaamariyo kuu waasho, adna maalinkii ii qayilo ii waalo, aynu wax isku darsanno walaalo macaano, nimankan dhulkeenniba dhibaato ku yihin aynu wax iska dhicino, nin kuleh ama nin isagiiba ku socda, war walaal adigu waa ku arkaa, waxba meesha kuma haysid, anaa ninkan anaa ka xoog weyn nimankan, waxane iga leexa kule, waa ku qalacanta. Thaniyan, maalinkii dhaweyta markii dagaalku ka dhacay, markii arrintu dhacday ee Cabdiraxmaan Ciro oo barnaamijka labada jeerba uu ka noqday, maxaa dhacay mataqaanaa? Fiiri, Ciise wuxuu yidhi: "Saylac baan rabaa inaan xaflad ku dhigto." Fiiriya, Ciise wuxuu dhaha: "Aniga Saylac baan degaa, Saylac baan rabaa inaan wax ku dhigto." Xaggee dadka lagu laayay mataqaanaa?